English show waa salaamayna adeertay. Waan ku salaamaya England caan dhalay. Anoo yar aan ku daawan jiray, aad baan kuu jecelahay. Role model bay tahay.
Haye, murgan ku gelaya.
Gurcelow, Gurcelow, adigna ku salaamayaa. Horta arrintan laba weji bay leedahay, laba weji bay leedahay. Hadda akoonkii waa laga xiray. Daahir horey haddiisan akoon ugu lahayn, uusan dagaal ku jirin, akoonkeeda hadda wuxuu ku dacweeyey akoonkeeda YouTube-ka maadaama uu haysto weyn. Akoon cusubna maanta la furay YouTube-ka waxaa ka dhex dacweyn kartaa. Ani magacayga YouTube haddii qof soo furto, xaysiisku ii furan yahay, qof magacayga furan karaa ma laha. Haddii xaysiisku ii furan yahay oo ii shaqaynayo, waxaan dhahayaa qofaa YouTube soo furtay, magacayga ku furtay, muuqaalkaygana soo geliyay, YouTube dhexdiisa ka dacweynayaa. Markaasaa u dacweeyay, waxaa la weydiinaya email xagee kugu soo dirnaa informationka lagaala soo xiriiro haddaa khaldan tahay iyo haddaa saaxan tahay, xagee laga soo xiriira. Daahir Cali uu gashaday waaga cusub ayuu gashaday oo professional email ah, waa inaa ogaataan Halkaasaa lagala soo xiriiro.
Daahir ma hadda xiran? Daahir ma xiran?
Muuqaalka hadda laga saaray haddu dacweeyey, kii kale ka dhex dacweeyey maadaama midka hore furay. Wuxuu leeyahay akoonkaygii qof kale ay copy garanaya soo furtay akoon cusub, muuqaalkiina soo geliyey. Keedii hore hadduu hayo kan wuu ka dhex dacweyn karaa, iisa lagu xiri karaa, wuuna xiray kan cusub.
Maxaa xala marka? Maxaa xala?
Marka dhegeyso.
Gabadha yarta.
Waa xala nii sheegaya, waa xala nii sheegaya. Jabra waxaa taqaanaan u malanaya haddaan badiyo hal sano, haddaysan ka yaran. Jabra aad taqaanaanba waa hal sano. Jabra waa GB markay noqoto dagaaladan oo kale. Cidda ku xeeran gabadhaana waa GB, gabadhan laftigeedana waa GB. Waxay leedahay akoon ba akoon la kor saaro, wax la kor saarana ma jiraan. YouTube la kor saaro ma jiraan. AdSense-gii wixiisa fahansanayn. Marka si wax la socoshido iska badaaba. Waddanka Maraykan iyo Ingiriiska kuma noolo, luuqadeeda Ingiriis ay taqaano wax akhrisan karta ma jirto. Marka waxay u baahan tahay dadka loogu talagalay, the right people, inay gabadha la xiriirto oo la hadasho haddii u baahan tahay akoonka loo soo celiyo. Waa gabadh cidla oo meel cidla laga helay oo dad maqaawiila, weliba dadkii meesha ugu aqoonta badnaa social media ee u gashay, ama saxaafa noqoto ama Daahir Cali soo noqoto, ayadana uma bacdhigirto. Dadkii loogu talagalay ciday yihiinba gabadhaas la xiriirto oo youtubera leh. Kii horena waa loo soo celin karaa, kanna waa loo soo celin karaa. Si sahlan baa lagu soo celin karaa. 10 minute aan qaadanaya labadaba, 10 minute. Xitaa hadda kan ee dacwooto tira Allah waxbaa layga saaray ee degdegto, waxay qoraysa ku xiran tahay. Saa u dacwoonaysid iyo sida wax u hadashid bay ku xiran tahay. Waa inaa ogaataan sida loo dacwoodo kuma xirno, sida wax u qortay bay ku xiran tahay. Waa inaa fahantaan.
Sax.
Marka waxay ku xirtay xitaa Daar Calasow akoonkiisa uu ka emailkiisa laga xiraya haddii ay soo celiso videoga laga saaray uu ka dacwooday, ila been buu ku dacwooday. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray Saxaaf. Emailka hadduu beddeshay uu horey u hayn jiray oo iyada lawyer aada Malaysia, waa lawyer, $1000 ay bixiso, jeel buu aadayaa. YouTube wuxuu la mid yahay guri aa iska leedahay oo tuug u soo dhacay hadduu kaala wareego. Maxaa caddaynaya? Magac loogama baahna YouTube inuu ku qoran yahay. Any magac bay ku qoran kartaa, stage name bay ku qoran kartaa. YouTube waxaa caddaynaya inta muuqaala ku jirto yaa iska leh, waa gabadha taase. Intaasaa caddayn ku ah YouTube qofka iska leh. Xitaa hadduu tirtiro waa la soo celin karaa. Waxay aadaysaa maxkamadda, waa la fiirinayaa, one day baa looga yeeraya maxkamadda. Asagoo been ma sheegino, waa la xiraya. Wax dambe oo YouTube intuu nolya uu ku yeelanaya ma jirto. Marka dadka ayagaa iska jaahilina, waa Soomaali iyo orodkeedii. $1000 ku filan maxkamadda intay berri aado ee dhahdo anu YouTube laga jabsaday, YouTube dacweynaya, hebel hebel baa laga jabsaday oo iiga han jiray oo lacagaan sii jiray ku dhex jiray. Telefoonkiisi wuxuu ku raysaa la arkaya, waa la xiraya asagana, jail for life waayo. Waa inay ogaataan YouTube waxaa moodeen maaha dhaldhal, waa hanti qaran.
Deeqow, aan kaa dhex gale, waxaan filaya inta halkan saaran iminka labadeena uunbaa ayaa youtuber soo ahaan jiray, youtuber soo lahaan jiray long time.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa 15 sano, 14 sanaan lahayn YouTube. Deeqna aniga Deeqba waa lahaan jirnay. Deeqow, ma waxaad ilowsan tahay YouTube-ku inuu social mediaha kale ka bedelan yahay? Kow, marka la jabsado wuxuu kuu sheegayaa taleefonkii laga jabsaday, locationkii laga jabsaday iyo meeshii laga jabsaday iyo taleefonkii emailkii la geliyey. So taa ma islama garan?
Sax.
Si fiican.
Taa waan isla garanay. Okay, haddaba waxa dhibaatada keenaya ee YouTube-ka uu kaga bedelan yahay waxa weeyaan codkaaga. Iminka adiga soo Deeqi ma tihid? Codkaaga iyo facekaaga haddaad ku xidhatid copyright, yaa kaa qaadan karaa?
Nobody.
Nobody kaa
Nobody kaama soo maaha? Okay, hadda YouTube-kan cusub ee ay leedahay iminka Sundus ay furatay, face recording soo ma arkaysa? Face recording baa lagu xidhay. That means waxay ku cadaynaysaa inaanay video YouTube kasta oo ilaa xal laga gaadho oo YouTube-keeda ay hesho weynaa Loo soo celiyo inaanay YouTube kale ku saqajaami karin, waayo already waxaa la record garaystay Facebook.
Dacweynaysa, ayadaa isdacweynaysa, akoonkeedaa laga soo dacweynayaa.
Exactly, ha.
Ayadaa isdacweynaysa.
Ilaa mucjiso waa.
Marka eeg, dhibaatada kale jirta waxa weeyaan YouTube-ka, yacni inantan already Facebook facekeedii iyo codkeediiba YouTube baa waxa lagu xidhay recording. Marka waxa weeye YouTube-ku dhibaatada uu leeyahay, aniga adiguna waa naqaanaa labadeena kale iminka internetka saaran YouTube. Hataa aniga cod maanta haddii Facebook facekayga la xidho ama iminka heesaha dadka fanaaniinta caanka ah heesahooda ma la qaadan karo. Waa adiga arkay saad u taabatid.
Copyright ku xirtaan waa heesta waxaa lagu leeyahay kabadhiyaa lagu leeyahay.
Strike baa Isla minute kaba strike baa kugu booday, waayo wuu
Haddaa rabtid TikTok-gaada.
Iglane, hadalka ani isiiya marka maanta dhan aan saarnaa.
Ku soco, ku soco.
Horta Gurceelow, hadda muhiimadda laga hadlayo dulmiga gabadha lagu hayo waaye.
Sax.
Dulmiga haddii xaqiiq laga hadlo oo yacni qabri baana sugayo ninka Daahir Calasow, gabadhaas yariista uu dhali karo dulmi buu ku hayaa. Daahir laba u banaaneed. Gabadhaas.
Adiga Daahir waa saysa, hoosaa geynaysaa. Daahir waa saa ninka la yidhaha Saxaaf ma aadayso, kanaa aadaysaa. Saxaaf ninka akoonka dhan haya ma aadaysa. Daahir waa is haysin, adigu waa ku ogahay, qolkiisa ugu tag. Adigu waa ku ogahay. Itoobiya kusoo laabo, ku soco, baa gabadha la yidhaha garaadada ku soco. Daahir waa is haysin, adigu waa ku ogahay. Xagga meeshaan isku dhaqan, meel lagu qubaysta maaha. Saxaaf ah akoonka anay kala xisaabtamaynaa inta.
Adigoo Gurceela, maxay kula tahay? Maskaxda aan dhegeysanay.
Waxaan Daaroodow, haddaad maqlaysiinoo Malaysia joogtiin, ninka Saxaaf la yidhahdo meel iska saara. Ninka Saxaaf la yidhaahdo gabadha akoonkiisa.
Aan kaa dhexgal adaan ku wato. Wuxuu adar yiri xal intuu qolka Daahir soo qabsadaa, Daahir wuxuu yiri habeen dambe oo Axada waxaan rabaa buu yidhi inaan soo dhexgalo, ciwaankayga soo furto, Kombyuutarkana soo qaato, wax walbo caddeynana halka aan ka sheego.
Si fiican.
Bal arrinkaana maxay kula tahay? Caddeyntuu soo wadana maxay tahay?
Inaad ma dhegaysanayno Daahir Calasow. Waxaan ku qabsan kara waxay tahay hal cadaalad darro Daahir Calasow sameeyey. Hadda ka hor waxaa soo dacmay wiil shiiqaala oo aan isla nahay Martiilo Hiraab, oo Hiraab isla nahay. Ako bankigiisaa lacag lagala baxay. Daahir gartii uu qaaday, wixii o dhan uu isku fiirshay. Maxkamadda official wuxuu ugu yidhi wiilka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Dayaxdal Nuurshe wuu saxan yahay, Saxaaf lacagta wuu qaatay. Ya wuu ku soo caddeeyey gabadha ma jeerteen akoonka warniyahow adaa ka qaatee gabadha uu celi. Daahir wuu dhihi karaa taas. Daahir qodobkaas waa ku qabsan karaa. Se maxkamadda markuu garta uu siinayay ninka la yidhaahdo Dayaxdal Nuurshe, wuxuu u siinayay walaalnimo, laakiin gabadhan inuu siiye eeduu yidhahdo niyo akoonka niyo adaa ka jabsada gabadha, adaana u haya wax oo dhan maca baasweedka adaa u haya gabadhe, lacagtana uga soo saari jire, walaalow celi. Aniga markaan rabo inaan ku xumeeyo akoonka itaa baast garayaan kuleeyahay, anigu ma arag.
Hal midoo kalena waa kaa dabageynayaa. Hadda isla diiqadii waa luuqa waxaa laigu soo qoray Daahir wuxuu soo fuulay qolka Daahir ninka la yidhahdo Boss, wuxuuna caddeeyey arrinka inuu dhiig daadanayo. Maxaa ka leedahay in meeshaa dhiig daadanayo?
Kiiskan inaan anaga Habargidir shaqo ku lahayn aan kurniyo af Habargidir aan ku hadlan.
Malaysia dhiig ka daadanaya buu yidhi, dhiig baa Malaysia ka daadanaya ilaa iyo habeen dambe uu sheegay.
Niyo anaa runta inii sheegaya, niyo asaga maaragta ayaa loo xirtaa niyo.
Maqlaysaa aniga haddaba?
Ha.
Anna waxaan ballankaaga qaadayaa, 3000 oo qof baa na daawanaysa iyo 2000 ma aqaane, in adeerow inay Sundus ciwaankeeda helayso oo Saxaaf oo ciwaankaas laga keenayo oo weliba qasab asagoo san kuwada laga keenayo. Anna kuu ballan qaadaya, waxyaalo badan baana ogahay. Qasab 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 gurigiisa in loogu daato iyo xaaskiisa adno in loo daato, in xoog looga soo qaado oo bilaa baryo ah baan ku tusaynaa annagu haddaan majeerteena.
Midda kale Majeerteen islama socotiin, munaafiqnimada iska dhaafa.
Fiiri.
Eeg, aniga xal libaaxa winaadir waa mahadsan tahay. Aniga horta Guriceelow si fiican ii dhegeyso. Guriceelow, waxaadan Daarooda oo dhan aniga fikirkayga, aniga Iglan ahaan, oo weliba aan fikirkayga dad badanna igu raacsan yihiin sidaan filayo, aniga waxay horta hadda taladii farahay ka baxday. Daahir dagaal buu qaaday, dagaal buu galay. Ma garatay? Hebel baa ciwaanka ii hayay, hebel baa ii hayay. Iyo horta waxaas already hadda dagaalkaasi waxa la rabaa nin Daaroodoo inantaa yar usoo celiyay ciwaankeeda oo halkaa xabadka garaacdaa.
Oo wax bartay.
Oo wax bartay oo xabadka garaacdaa la rabaa. Mugta in been laysu sheego ma wanaagsana, mugta laysku hoos dhuntee.
Sax.
Ma garatay? Ama cid ninkii hayaba nin Daaroodo intuu xabadka garaacdo yidhaahda aniga anaad iga taqaanaan, oo nimankaas u tago, Hawiye intuu u tago, Daahir iyo Asxaaf iyo intuu u tago kasoo qaado, horta halkaa ha soo istaago. Kow, taas waa qodob, halkaa iga dhig. Laakiin anigu ra'yiga aan ilaa Doraato ka shaqaynayey ee ilaa Doraato waxaan rabay aniga Sundus waa inan aad u yar.
Waa inan karti badan, waa inanaan af qabiil ku hadlin, waa
Black Mamba soo qabta, Black Mamba dadka
Waa inan yaraan af qabiil ku hadlin, waa inan Challenge gelin.
Memberka saar, memberka. Bilaadka saar.
Yani rag is eryanaya Gurceelo ayay inan yaroo aan
Ma hayo, soo qabala, ma hayo.
Sax.
Oo rag is eryanaya.
Ma hayo, waa iga qaaday maalin dhow baa iga qaaday sidaas.
Eeg, rag is eryanaya oo challenge ku jira horta Sundus way ku dhex dhimatay, iyagaana fogeeyo halkaa gaadhsiiyey. Aniga fekerkaygu wuxuu ahaa inantaa yar inay akoonkeeda hesho, halkaana kala baxdo, wixii is eryanaya, wixii isdilaya iyo wixii been isugu bootaynayana ay israadsadaan, laakiin Sundus laga dhex saaro. Arrinkaygii meel lagama soo qaadin, dagaalkii wuu weynaaday, maantana waa kale. Laakiin anigu waxaan ku taliyey Sundus inay tagto. Markuu yidhi adeero eg, aniga waxaan rabay Daahir xataa soomale Daahir noomuu hayn ciwaano aniga asxab. Markay inantaa yidhi adeer ii kaalay, uu halkaa babligaas 100,000 daawanayso intay ugu timaado tiraa adeero ciwaankayga isi, uu siin waayo, taasi dee waa in laga jawaabo. Laakiin intay u timaado tiraa adeero isii, uu yidhi adeer anaa kuu hayee kaalay, dee markaa uu siin waayo ama aanu waxba hayn, markaasaynu kala ogaan karaynay, moogsoon tahay. Aniguna fekerkaygu wuxuu ahaa inaan inantaa yar la dhibaatayn, laga oohin rafaadkay soo martay. YouTube aniga aqaana 1 milyan waxa lagu gaadhaa qof qof ka tegay oo habeen iyo maalin u soo jeeday oo u dharfay ayuunbaa heli karaa. Wallaahi billahi inaanu samayn karin. Anigoo TV international ka soo shaqeeyey, inkastoo ciwaano badan hawada layga saaray, meeye maan anigu soo ceshto. Waxaan ku idhi anoo YouTube TV international ka soo shaqeeyey oo ilaa hadda idaacada u shaqeeya, aniga YouTube waaba nacayba, macnaa ma fahantay, ma gaarsiin karo.
Hadda gabadhan waa niyad jabtay, 1 milyan easy ma ahan, kaadii u soo cabtaa.
Easy maaha dee, yacni iyo TikTok oo kale maaha, moogtay. Mid kale YouTube-ka lacag buu leeyahay.
I know.
Ma garatay? Facebook ay lacag bay leeyihiin, ma garanaysa? Waxaan dadkan iska qaylinaya meesha iska fadhfadhiya.
1.7 million YouTube qof haysta value lacagtiisa waa markii la gadanayo.
Ee Gurceelow, Gurceelow, hadda soo TikTok ma joogno. Naaga waxaa jira aan shaqo kale qabanay, intay aroortii soo kacaan maalintii oo dhan halkaa fadhi, qof baryaya igu soo rid, Gurceelow ku rid, Libaaxow ku tuur, Deeqow ku rid, yacni baryo wejigii xayadii ka tagtay. Laakiin YouTube-ku waad iska tegaysaa, fideogaa dambaysaa, Gurceel baan waraysi ka qaadaya, Deeq baan ka qaadaya, Libaax baan ka qaadaya, waan tegayaa, waxaan gashanayaa YouTube-kayga. Kadib markaan gashadan dee lacagtayda Google baa isiinaya, macnaha ma fahantay? Anaan cidna baryin, ceeboobin, sharaftii iga qaadmin, ma fahantay? Marka eeg, dadkan TikTok naagahan intay subaxdii maykaaba soo marsan TikTok soo fadhiisanaya, hebelow ku rid, Gurceelow yuu iga dhicin leh, waxa uga sharaf badan inay hal fiideo, waxa qofka bini'aadanka siinaya waxa uga sharaf badan inay hal fiideo duubtaan oo YouTube-kooda gashtaan, ilaa kolleyba waxay joogaan social media, ma garanaysaa?
Si fiican.
Markaa eeg, aniga waxaan ku talinayay inan taayar, maadaama inan yaroo dadaashay tahay, inan yaroo aan challenge geli karayn tahay, inan yaroo 1 milyan isgaadhsiisay, kartideeda isgaadhsiisay ay tahay, inay YouTube-keeda u tagto, tira adeerkay isii, dabeetana magaaladeeda la gasho. Laakiin sheekadii hadda meel rag aan waxba u qaban karaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa nin halkaa ka bootaynaya oo ay Sundus anaa kuu soo celinaya, anaa xabadka garaacnaya, annagoo dhan baa ceeboobayna, wallaahi baana u soo celin karin oo bilaahi baana u soo celin karin.
Wixii dhammaa lagu
Carar ha iska soo baxaa nin caawa halkaa ha soo qabsado, nin intuu xabadka garaacda yidhahda oo Daarood anaa soo celinaya, ma soo celin karo.
Si fiican.
Ta labaad, arrinta kale jirta hadda arrinta kale aniga ka warwarka qabay ka walacsan
Qolkaa ii share garay, memberkana taabta, kor igu qaada qolka.
Aniga arrinta kale aan ka walaacsanayo waxay tahay inantaa yar YouTube haddaan arrintan xal lagu dhammaynin oo la dhammaynin, wixii challenge isku raadsanaya iyo rag is eryanaya waa gaar, wejigeedaa la safgareeyey, copyright baa lagu xidhay, muuqaal kastoo ay soo dhigto inantaa yar hawadaa lagu cunaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa weeye arrintaa aniga waxaan
Adeere, marka maxaa xala marka? Maxaa xala marka?
Xala aniga caqligayga waxaa xala in arrintaas waan lagu dhameeyo, inantaa yar challenge la gelin oo Daahirna inantaa yar ka xishoodo oo YouTube-keeda iyo afaaraheeda ka baxo, dee ka Asxafna oo inantaa ka xishoodo oo YouTube-keedii hadduu isagu hayo soo celiya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu YouTube-ka Daahir hayo. Daahirna sidii ugu wanaagsan aniga waa usoo fuulay, adiguna waa joogtay, wuxuu yidhi fartaan ka saaray, adiga ii keen biigu yidhi xataa.
Si fiican, si fiican.
Ma garatay? Markaan ani aan marka meeshaa la geeyo oo inantaa yar ay public-gaa soo fuusho oo dabeetana ay loo diido, taasi dee waynu wada fadhihi lahayn, ma garanaysaa? Laakiin haddiiba inantii laleeyahay adeer kaale qaado, adeer kaale qaado, hadeertana aniga go'aankayga u dambeeya aniga go'aankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, eeg, warkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, inantaa yar haddaan YouTube-ka xal laga gaadhin oo arrintaa nabad lagu soo daboolin oo inantaa yar YouTube-keedii, wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube inantaa yar wejigeedii baa la xidhay.
Waxay yidhahdeen ma jeerteen haddii qolka Daahir ay gabadha
Waad aragtaa fideogii wuxuu ku jiray 30 daqiiqo hawadaa laga saaray. Aniga YouTube anaa laygu xidhay, anaa laygu xidhay. Markii dambe baryo waxaan ku yidhi aan YouTube-kayga hadda ku joogay.
Anaa hadda ka hor laygu xidhay mee YouTube-kaygii weynaa hawadaa lala maray, wejigaygaa la xidhay. Markii wejigayga iyo codkaygaa la record garaystay, waxaan habeen subaxdii baan soo dhigaya, habeenkii baan seexanaya iyo subaxdii waxaan arkaya YouTube-kiiba maba ku jiraba. Beryo dhan baan YouTube ka maqnaa, wallaahi oo bilaahi.
Wixii aan galabtoo dhan qaylinayn, aniga ilmahayga xataa waxaan ku idhi kurtood ka saara, ay baadiyad ka saara, wax oo dhan dariska xataa u sheega. Waxaan gaarsiinay 100 137 aan gaarsiinay, kiina hawadaa lagu cunay, qalbadii oo dhan ay xanuuntaan kur meeshaan.
Telefoonka ma qabanayso, telefoonka dadka kama qabanayso. In la caawiyaa la rabay, telefoonka dadka ma qabanayso. Dadka deeq inuu caawiyo rabay.
Waraade Gurceelow, may maqlaysaa adeer?
Gurceelow, naag cadcadkaa kula fadhisee meega ma isiisi. Caawa oo dhan qolkaaga mudaharaadaa ka maqlayn. Naag cadcadkaa kula fadhisee meega igu soo wareejiyey, ma layga horeeya?
Waxbaa.
No, no. Caawa oo dhan aan ugu socoteen dee, caawa oo dhan aan ugu socoteen, hal hal qolka noogu taagaysay.
Golceero, anaa horeeyey, anaa horeeyey.
Haa, maya, maya, meegaysi gabadha qaali sii, kadib igu soo celi cadcadka, anaa caawa halkaa u fadhiyo.
Ku soco abay, ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan leeyahay Daahir Cali Sow waa oday Soomaaliyeed oo social mediaha jooga. Qolkiisa ina laga faana maaha, inay gabadhaa yar inay maqasho lama rabo. Nimankaas oo Daahir Cali Sow cadowga u haysto waxeeda hadday rabto si sharafu ugu yeedhay. Waa oday adeerkeeda, waa walaalkeed ka weyn, inay u tagto wax ka fiicnaa ma jirin. Sundus haddana wayba xumeeyeenoo Daahir Cali Sow haddaay inta qolkiisa loo soo koray baa la caayay, isagii hooyadiiba la caayay, waana khalad. Haddana wuu sii Daahir Cali Sow dagaal looma bilaabo, waad ogtihiin. Daahir Cali Sow qolkiisa haddaaya isagoo waxba waru haynin oo live ku jira oo ka baxo naamacal salaameeyey baa loo soo sheegay in hawada lagu cunay. Kan hawadana laguma cunina dee, because of wuxuu ku xidhan yahay copyright. Markuu isxidhay waa loo soo sheegay, wuu kusoo noqday livekii isagoo sheegayo bay usoo qabsadeen oo way caayeen. Hadday caayeen dhulku ka taagay. Marka waxaana la sii xumeeya lama rabo.
Daahir ii keena marka hadda, Daahir ma ii keentiin? Daahir hala ii keeno.
Qof buu live buu ku jiraa, game buu game, qof baa la cimaamadaya. Daahir ma soo socdo, cimaamad buu ku jiraa, wiilka maska cimaamad leh.
Hadda qalbi saafi oo su'aal ma weydiin karaa?
Haa, soo daa.
Gabadha maanta ma daawan miyaa markay hadlaysay?
Dee haddaan ay daawada Daar Calisow maxaa waxay tiri? Waan isla hadalay tiri, waxay wax ma fahmo, gabadh way ooynaysa, waxba lagama fahmayo.
Haddaada faham, annaga fahnana ku fasirna, dhegeyso, qabiilka wax ku fahantahay.
Dee adiga waa haysatiin, dhegeyso, ani qabiil haddii la dhayada ay xigteen.
Gabadha waxay tiraahdaa Gabadha kuu sheegay hadalkayga, gabadhu Ma Daahir baa gabadha halkeeda kuu sheegay?
Adiga dee.
Ma Daahir baa gabadhu?
Daahir ma iyadaa u dhiibatay? Daar asxaab buu u sameeyo, nin buu uga soo qaadayba bahalka.
No gabadha dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya aad fahmine, waxbaa ma fahmine, kuu fasiraa mise waa fahantay? Waa qabiilka kuula weyn.
Qabiilkeete anigaan ahay.
Waaya aamus de marka, waaya aamus, aamus. Gabadhu waxay tiraahday Horta dhegeyso, waaya dhegeyso, dhegeyso.
Daahir baad ku waalatee walaal. Daahir baad ku waalatee.
Gabadhu waxay tiraahday nin buu ii qabanayaa lowyaha, anna saas waan diiday. Intaa uu soo wacday oo adeero ku idhaahay ninka jilbaha ii qabanin, wuxuu haddaan jilbaha kuu qabanaynin anna akoon kuma siinaayo. Ma waxaad leedahay?
Siina waxaad dhahaysiin lacag buu ka dhacay. Daahir Cali
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Daar Cali waxa dhegeyso, kama hadlayne, dhegeyso. Qolka waxa uu imaan weyday Daar Cali nin buu rabay inuu jilbaha u qabta, ninay isagaalsan yihiin. Daar Cali ninka wuxuu yidhi jilbaha qabso, adiga akoon kuma siinaayo. Ma waxaad leedahay Daar Cali ma jilbaha qabso? Ma saasaa leedahay taladaada?
Iyadaa tiri, ayaa og inuu yiri.
Daahir meeshuu saaran yahay.
Idaa tiriba waxaan ku ognahay.
Daahir meeshuu saaran yahay waa kan.
Haddaysan dhihi lahayn, haddaysan dhihi lahayn, haddaysan dhihi lahayn.
Dadkiisa may soo
Fiiri deeqdiisu, Daahir meeshuu saaran yahay waa kan. Kinga Cali intuu saaran yahay.
Soo qabto codka, ha noo daaro. Daar Cali codkay ku wada hadleen oo dhammaystiran aan la jarjarin ha noo daaro.
Berito, berito, berito duulaha, berito, berito.
Berri buu daarayaa Daahir, waaba kan isagaaba joogo. Daahir, waan ku salaamay.
Codka oo dhammaystira, Daahiro, wax la jarjaray wax kale waa naqaanaa. Daahiro, wax la jarjaray wax kale waa naqaanaa, wax la jarjaray baa rabnaa.
Deeq, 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 meeqa sanaa youtuber ahayd oo ka shaqaynaysa Facebook? Micnaha akoonkayga akoon AdSense-iga AdSense la dul saare wax ka shaqeeya adduunka ma ka dhacda?
May. May.
Akoon kasta hal AdSense soo ma laha?
Ha, waa ka dhadhacsin waay Daahiro, thank you, waa ka dhadhacsin waaye.
Fiiri, dadkan been bay sheegaan. Fiiri, aniga codka beri dhegeyso, waxay leedahay ninkaas ha ii jibinin, anna waxaan leeyahay ninkaas aniga xiriir nagama dhexeeye, iga daa warkiisa. Iyadana beenna waxay iga sheegay, waxay leedahay Daahiraa yidhi ninka raaligeli ama ninka waxaa dhahdaa wax ku malihi. Codka waa u habiyaa duubaysa codka, anaa duubanaya, beriyaa dhegeysan doontiin. Fiiri beentay qobxi.
Marka Daahiro, dhegeyso.
Midda kale fiiri, midda kale aniga fiiri, ixsaanaan falay haddii si igu qanacsanayn hooyada in lagu caayo miyaa oo dhimatay iyo aabbahay qolkeeda ay ku caayso.
Daahiro, dhegeyso. Daahiro, dhegeyso. Daahiro, horta gabadha hadda way meesha u dambaysa ka gaartay, waa fahmi kartaaye. Dhinacaanana waa taa soo joogay cay yirisa kama heshide.
Bas,
Dhegeyso Daahiro, midaan ku weydiinaya. Gabadha hadday ku soo wacday oo adeerow ku dhacday ee WhatsApp kugu imaaday, maxaa waxay u siin weyd? Ma yirisa dhali kartid oo meesha ka caytimin oo qabiil aada ku haysan inay tahay, maxaa u siin weyday?
Seen u siinayaa qofka haddeertaan been iga sheegayo?
Oo aad caawa dhegeysanaysa, waxaan dhihin dhahaya haddaan waxay siiso ma dhahdeen annagaa soo jabsanay, qofna nama siinin, ciwaankii annagaa si xooggiina ku soo celinay, candhaweyne hebelow lacagtii bay nagala baxeen, tuuga soo ma dhihi lahayn adma doqona.
Okay, haddee ku imaan lahay, no, waxa haddee ku imaan lahay Daahiro, haddee ku imaan lahay haddee ku imaan lahay no, haddee ku imaan lahay Daahiro, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan ku mataqaanaa waxaan ku mataqaanaa ixsaan aan sameeyey codka dhegeysta waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Qolka waxaan ku dhahay mataqaanaa qolka Daahir Diina tagaan ixsaan u sameeyey aan kugu wareejiyo.
Maxaa weydiin lahayd?
Maya, qolka walaal tag aan kugu wareejiye, ma rabo. What?
Kay Kayga ma nin wada keenaa?
For what? Maya, hadda ma hadda wada hadal ma furna hadda.
Okay, maxaa weydiin lahayd haddee ku imaan lahayd marka ayada waxaa aragtay inaan weydiin maxay ahayd?
Magaalooyinka
Hadda ma jirto, hadda hooyadii oo dhimatay cawaanaha.
No.
Hadalkaasaa u baahannahay, hadalkaasaa u baahannahay.
Fiiri, fiiri.
Hadalkaasaa u baahannahay. Daahirow, maxaa weydiin lahayd?
Weydiinta waxaa ka muhiimsaneyd dadka oo maqlaya waxeeda inay la wareegto oo san qudbasiro noqon, taasaa ka muhiimsan.
War ilaa yaab la arag luuqa.
May, adigu waa fahan taa, waa fahanaye, waa isla fahanay. Waxaad tirahday waxaan telefoonka ku siin waaye.
Wax kalaba kalama hadleen. Maxaan kaloo kala hadlayaaba? Maxaan kaloo kala hadlaya? Waxaa
Waxay soo gudbeen ninaas dagaalsan uu lugaha ii qaban lahaa.
Waa beenteed. Fiiri, ninka aniga baa marka hore baray, ninka baa ani baray. Ma ninkaan aniga u dhiibay iri? Ma ninkii baan aniga ah? Xaggee ninka sheekada ninka xaggee iga soo gelisay iyadu? Waa abuse waay. Ani ninkii aniga maxaa ninka maxay ii soo gelinaya? Aniga ayagaa isaqiinay, ayagaa wada ceeshay, ayagaa wada macaamilay. Aniga waa u dadaalay, Soomaalinimaan ugu dadaalay, wixeedi baan u keenay. Maxaa hooyadii dhimatay caysa waxay bay qaadato, maxay hooyadii u caynay? What? Okay, haddii ay tahay baashu marka xifaaltan iyo dagaal hadday tahay iyo qabiil, anigu aqaanaa. Hadday intaba tahay, anigu waa aqaanaa. As a family waa wada joognaa Nairobi.
Hadda Xaalka ugu dambeysa muxuu yahay marka?
Aniga waxaan u malaynayaa, waxaan saadaalinayaa, hadda YouTube waa laga sheekeynaya iyo TikTok, aniga waxaan u malaynayaa in daraamadu intaa ka fogaa doonto. Saas aan u malaynayaa.
War ilaa mucjise la arag. War gabadhan
Dagaalka xagee ka imaan doonaa marka? Adigu meesha ugu dambaysa waa joogtaa, xagee ka imaan doonaa dagaalka aad sugaysid?
Daahir Calasow in horta fiiri, waa la caaya ma jirto meeshaana. Maalin walba haba hooyooyinka nagula caaya. Hooyada waaba dhimantaa, Allah u naxariisto. Wixii dembigana qofkii nool oo ka dhaqaaya lagama celi karo maanta tuu caaya meel soo fariisto. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, xoola meeshaan kama raadin. Sidee luuqa haddaa ku siisa gabadhaan maskiinta ka war intay waala lahayd niyo luuqa iskaga sii walaalow.
Gurceel, hadda ishuga ma taagna, c iyo hasiin ma taagna. Hadda waa laga gudba topigaas. Hadda siday wax yihiin, meeshii ahayd wanaag iyo walaalnimo iyo in wax la siiyo waa laga soo gudbay. Qorshe kalaa socda, waxaas waa laga gudbayba.
Oo siyaasad laga dhigaayo.
Gurceelow, anaa kuu sheegaya maalintii ugu horreysay, dhegeyso, maalintii ugu horreysay, walaal iisug rabaaxow, maalintii ugu horreysay ninkii wuu yimid qolka Daahir sooma, ninkii ay asxaabi is haysteen, iyaduna may timaado Daahir markii hore maxbaa kala dhexeeya.
Gurceelow.
Cimaamadkaan soo gabagabayna, ciwaankii kale ka soo qabsanaya, cimaamadkaan soo gabagabayna.
Fiiri, ninka la dhaho Gurcaalow, ma maqlaysaa?
Niyo ninkaanaa siinaa u kaadi janaaceyga soo dhawaad inaad.